Arooryo suban dhegaystayaal dhammaantiinba, waxaan idin rajaynayaa in aad nabadqab iyo caafimaad qabba ku soo toosteen. Subax wanaagsan, arooryo suban mar kale akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay. Xubnaha kala duwan ee barnaamijka Subax Wanaagsan uu idinku talagalay saaka oo salaasa ah waxaa ka mid noqon doona saameynta kala duwan ee uu bulshada ku hayo maandooriyuhu. Waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaan idinka haynaa.
Saameyn ballaadhan ayuu ku leeyahay maandooriyuhu bulshada. Ta koowaad, wuxuu ku leeyahay saameyn xoogan xagga caafimaadka maskaxda. Saameyntaas markaa wuxuu keeni karaa dhammaan xanuunada dhimirka ama maskaxda ku dhaca wuu keeni karaa.
Sidoo kale dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa doorka uu barnaamijka Shaqo Qaran ku leeyahay shaqa abuurka dhallinyarada.
Meel loo socdo oo loo shaqo tegayo oo loo tartamayo oo loo soo, maxaanku dhahday, u calaamadsan waxay noqonaysaa yididiilo iyo, maxaanku dhahday, rajo qofka gelaysa. Marka ardaygii jaamacadda dhiganaya waxa uu hadhow talo ku xisaabtamaya inuu ka mid noqdo shaqaalaha wasaarad heblaayo ama institution heblaayo ee dowladda.
Xubnahaasi kala duwan dhegaystayaal iyo maqalka sugaanta ayaad ku dhegaysan doontaan saakana. Dhegaystayaal, dhanka sugaanta waxaan idiin soo xullay heesta halkudhigeedu yahay Wejiyaal Isxasuusta, Cabdilaahi Cumar Xarago iyo Kinsi Xaaji Aadan Xuseen, Allahu naxariistay, ayaa codkooda aynu ku wada dhegaysanaynaa.
Wadku daayo oraaga oo wadeeca asqaynin oo wadaaga xanaano. Inagaa ku wacnayne maxadiiga wareegtay, inagaa ku wacnayne maxadiiga wareegtay.
Aynu soo qaadano dhegaystayaal xubinta ugu horeysa ee barnaamijka Subax Wanaagsan aynu ku soo qaadan doonaa waa saameynta kala duwan ee uu bulshada ku hayo maandooriyuhu. Dhegaystayaal, maandooriyaha amabase mukhaadaraadku waa mid ka mid ah waxyaabaha dhibaatooyinka ku haya bulshada reer Somaliland. Waa mid ka mid ah aafooyinka ragaadiya hoosna u dhiga horumarka dhalinyarada. Sidaasi oo ay tahay ayaa waxaa dhacda in bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhalinyaradu, ay wakhtiyadan dambe ay caadaysteen isticmaalka mukhaadaraadka amabase maandooriyaha, iyagoo aan ogsooneyn saameynta dhinacyada badan ee kaga imanaysa maandooriyaha. Haddaba dhegaystayaal, barnaamijka Subax Wanaagsan waxaynu xubintan ku eegaynaa saameynta uu maandooriyuhu uu ku leeyahay bulshada. Waxaana ugu horeyn barnaamijka Subax Wanaagsan aanu waraysi ka qaadnay Doctor Ibraahim Nuur Caqli oo ka mid ah howlwadeenada cisbitalka gudaha Hargeysa, gaar ahaan qeybta dhimirka. Waxaana aanu ka waraysanay saameynta kala duwan ee maandooriyuhu uu ku leeyahay bulshada. Doctoorka oo arrimahaasi iiga jawaabaya ayaa waxaana dhex maray waraysigan gaaban. Doctor Ibraahim Nuur Caqli, kusoo dhawow barnaamijka Subax Wanaagsan ee idaacadda Radio Hargeysa.
Waan dhowahay, Cabdirasaaq.
Doctore, ugu horeyn bal waxaan ku weydiin lahayn saameynta kala duwan ee maandooriyuhu uu ku leeyahay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore haddii aan isku dayo, moogtahay, su-aasha jawaabteeda, saameyn ballaadhan ayuu ku leeyahay maandooriyuhu bulshada. Ta koowaad, wuxuu ku leeyahay saameyn xoogan xagga caafimaadka maskaxda. Saameyntaas markaa wuxuu keeni karaa dhammaan xanuunada dhimirka ama maskaxda ku dhaca wuu keeni karaa, inkastay bulshadu qayb uun ka taqaano oo qaybta waalida ah, oo ah qofku inuu maqlo mugta codad dadka kale aan la maqlaynin, ama uu arko waxaana dadka kale la arag, amaba uu shaki la yimaado waxaan jirin oo uu yidhaahdo waa lay daba socdaa, waa lay hadalhayaa. Intaaba wuu keeni karaa. Dadka maanka, moogtahay, ka jiran ama xanuunada maanku ay hayaan, intooda badan 99% balwaddaa way leeyihiin. Wuxuuna u saameeyaa inuu marka horeyso qofkiiyo u nuglaa hidda ahaan u daaro oo maalinta uu balwad bilaabo uun xanuunkii soo baxo. Waa ta koowaad.
Ta labaad, inuu isagu uun ku keeno oo qofkaasi markuu balwad isticmaalo uun xanuunada maanku kusoo baxaan, markuu iska joojiyana uu ka nadiif noqdo. Midda saddexaad, isagoo qofkii xanuunkii la noolaa hadduu balwad yeesho inuu lababa ku keeno, inuu xanuunkii sii joogteeyo una ka celiyo inuu ka ladnaado, xitaa dawada uu isticmaalaya inay wax u tari weydo. Marka intaaba wuu leeyahay. Innagana balwado kala duwan ayaan markaa leenahay. Jaadka iyo sigaarku waa kuwa koobaad, aadna inoogu badan ood moodaysaba inay dhaqan ahaan mogtahay, si dhaqan oo kale baanu isticmaalno. Ilaa afar kalo iyaguna way kusoo xigaan, oo waxaa ka mid a bahashan xabagta la yidhaahdo oo ciyaalka ku badan oo teenagerska aad uga badan. Waxaa kaloo ka mid a khamriga oo isaguna in fara badan la qabto. Waxaa ka mid a bahal aad u soo kordhay iminka oo da'yartana aad iyo aad moogtahay ay ugu soo badanaysa oo la yidhaahdo xashiishad iyo dawooyinkan opioidska la yidhahdo ama xanuun baabiyaha. Intaas horta aad inoogu badan.
Doctore, aad baad umahadsan tahay, si waafiya ayaad inoogu sharaxday. Doctore, bal waxaan ku weydiin lahayn oo kale qaybtan dhimirka ee aad ka tirsan tahay amaba se aad howlwadeenadeeda ka mid tahay, bal dadka ugu badan ee markaasi laydin keeno amaba se aad qabataan, bal qaybahay u badan yihiin?
Wallaahi horta dadkaasi qaybahayga kala duwan moogtahay way iskugu jiraan, rag iyo dumarba way leeyihiin, laakiin ragga u badan. Wayna wada leeyihiin da'aha. Dee xanuunkan moogtahay uu ku dhacaa waa da'da marka ay teenage-ka soo dhafa ama moogtahay 15 jir ilaa iyo moogtahay wixii ka sareeya, waana da'da wax soo saar kale, waa da'da ugu badan. Yacnihii haddaynu eegno, waxaa la yidhaahdaa inta ugu badani waxay dhacdaaba 50 ilaa 15 inta u dhaxaysa iyo xanuunada maanka badidoodu ay dhacaan, waana da'da wax soo saarka. Xanuunkani wuxuu saameyn xooga ku leeyahay da'da, da'daasna xilliyada balwadda ay bilaabaan weeyaan. Oo waxyaabahaynu ognahay waxaa ka mid ah dhallinyarnimadu xilliga ay yar yihiin waa xilliga ay hayaan hamuum badan, wax walba inay tijaabiyeen oo kalib keenaan. Waa sababaha u badan ee ku kalifta inay moogtahay ay moogtahay keento moogtahay inay isticmaalaan, marka laga reebo inay peer pressure wax la yidhahdo amaba dee intuu asxaabta la hayo isticmaalaysa oo isaguna la tijaabiyo moogtahay, marka laga reebo, waxay leeyihiin da'daas humuum badan inay wax walba tijaabiyaan, wana u nugul yihiin inay balwadda ku dhacaan. Inta badan wayba wada dhacdaa xilliyada xanuunada maanka caadiyan ay soo baxaan iyo xilliyada balwadda la bilaabayo oo wax wada dhaca. Saameyn aad iyo aad xunna wuu ku leeyaho qofku hadduu xanuunka moogtahay maanka qabo oo balwadna leeyahay, annaga caloolxumo xoog weyn u hayaa, waan ka welwelsannahay ama waxaan prognosiskiisa ama dee sida uu noqon doono mustaqbal ahaan ayaan ka welwelsannahay. Wuu ka xun yahay qofka aan isticmaalin, qofka balwadii iyo xanuunada maanka wada leh iyo qofka keli haata moogtahay xanuunka maanka unle balwad lahayn. Waxaa ka fiican qofka moogtahay balwad aan lahayn xanuunkaas. Marka kaasaa ka jawaabitaan fiican, kaasaa ka jawaabitaan fiican. Marka raggu aad bay u badan yihiin, da'da dhexe ayaana aad moogtahay ugu badan. Da'da dhexe ee moogtahay 40 jirka ilaa 15 jirka ayaa aad moogtahay u badan, oo weliba xagga moogtahay ragga ah ayaa noogu badan oo balwadda welibana leh.
Doctore, waxaa kaloo jirta dadkan maanka ka jiran siyaabahay doonaanba xanuunkaasi ha u haleelo, goobaha qaar cilaajyada loo yaqaano ayaa lagu hayaa, iyadoo laga yaabo in markaasi daawooyin aan ku filnayn amabase daawooyin aan munaasib ku ahayn inay qaataan. Bal ka wacyigelin ahaan, doctore, maxaad u soo jeedin lahayd?
Horta Cabdirasaaq, waa sidaad sheegtay, xanuunka inta annaga la noola yimaado oo loo haystaba xanuun la daaweyn karo oo sida xanuunada kale dhaktar loola tegi karo, bulshada uma haystaan. Inta badan marka xanuunkani uu yimaado waxaa lala tagaa meelaha cilaajyada, iyadoo oo la aaminsan yahay sixir, jin, moogtahay il, waxyaabo lamida. Taasina waa wax aad inoogu badan oo marka lagala soo moogtahay quusto ayaa adiga lagu imanaya ama tale lagu weydiinaya, ama intooda badanba tale xitaa kuma weydiinayaan. Qofkii markay la dhibtoodaan unbay ku odhanayaan bal naga xidh, xitaa iyadoon dhakhtar kuu tixgelinaynin ayay moogtahay taa leeyihiin. Laakiin waxaan wacyigelin odhan moogtahay leeyahay, xanuunadan waa sida xanuunada kaleba, waa la daaweyn karaa, maarana wuu leeyahay. Marka haddii xanuunkan oo kale la arko.
Xilliga ugu horeysa waa xilliga fursadda u fiican la haysto ee xanuunkan wax laga qaban karo, inta aanan moogta xanuunkani sii fogaan. Tusaale ahaan, qofkii lagu daawanayo xanuunkani moogtahay una naafaynin, waa in la keeno xanuunku cusub yahay. Tusaale ahaan, qof dee xanuunku 10 sano lasoo noolaa ama 20 sano lasoo noolaa oo ay adag tahayba inti moogta wixii laga qaban kari lahaa ayaa lagu keenayaa mar dambe. Laakiin haddii markuu xanuunku cusbaa la keeni lahaa, tacaalidda la sameeya way ka fiican tahay, wayna ka togan tahay, wax fara badanna way u taraysaa bukaanka. Marka inaa horey loo keeno aad bay muhiim u tahay. Ta kale in iyadana ku daraya wacyigelinta waxa weeyaan, xanuunkan maanka iyo moogtahay balwaddu waxay leeyihiin xidhiidh xoogan. Bal inaad taa maskaxda aada loogu hayo oo dhalinyarta yar iyo bulshada laftigeeduba balwadda ay aada uga toogahayaan, oo bal intaa laga waantoobi karo inta aan barani inay ka waantoonto ayaan iyadana tala ku bixinaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Doctor Ibrahim.
Adaa mudan, Cabdirasaaq.
Geesta kalena, Mubaarak Ibraahim Siciid waa maamulaha madaarista Daarul Aflax ee magaalada Hargeysa, waxaana uu ka mid yahay culimada magaalada Hargeysa. Sheekha waxaan wax ka weydiinay, maadaama maandooriyaha uu ku soo badanayo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, bal diinta Islaamku siday u aragtaa maandooriyaha iyo isticmaalkiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay. Sideedaba diinta Islaamku waxay ilaalisaa shan shay oo qof kastoo muslimana waajib laga dhigay inay u dhowrsoonaadaan u ilaashanaadaan. Shanta shay waxaa u horeeya diinta iyo nafta iyo sharafta iyo maalka, waxaa u dambeeya caqliga. Maandooriyuhu wuxuu dhibaato ku yahay shanta shayba oo ugu sii daranya caqligu. Saad magaca maandooriye, marka inuu xaaraan yahay waxaaba ku tusinaysa magacaadii tilmaantay ee ah maandooriye, inuu maankiiba doorsamay. Sida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isna wuxuu tilmaamayay: kullu muskirin xaraam, shay kasta oo khamro ah oo maanka doorinaya waa xaaraan. Yacni xadiiska waxaad ka qaadanaysaa qofka muslimkaa inuu khamro ama wax maankiisa doorinaya, noocay doontaba haatee, inuu isticmaalo inay xaaraan tahay. Marka Cabdirasaaqow, diinta Islaamku waxay ilaalisay dhammaanba waxyaalaha cirdiga iyo diinta iyo nafta iyo maalkuba ku jiraan ee qofkaas la doonayo loo ilaaliyo. Dhammaanba maandooriyaashuna intaas way ka hor imanayaan. Ereygaasna wuxuu tilmaamayaa in ay xaaraan tahay, sida xadiiska Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan eenu akhrina uu tilmaamay. Cabdirasaaqow, iyadana waxaynu ku daraynaa xadiiskii hal aayad oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku tilmaamay Suurat Maa'ida: inama alkhamru waalmaysiru waalansaab waalaslaamu rijzu min camali shaydaan. Khamriga iyo waxyaalaha la halmaalo oo dhan waa nijaas ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Waxaanu Ilaahay ku tilmaamay inay camal shaydaan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala markuu intaa inoo tilmaamay wuxuu yihi: ka fogaada, fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Ka fogaada, waxaa laga yaabaa inaad liibaantaan ama saa u liibaantaan, ka fogaada. Waxay tilmaamaysaa sidaa laynoo sheegay ee aayadda Qur-aankiina inoo tilmaamaysaa khamrigu ama maandooriyuhu ka guud ahaanba inuu yahay aalad ama aalado kala duwan oo dhibaato guud ummadda muslimiinta ku leh. Waxaan kugu darayaa maandooriyuhu inuu dhibaato weyn oo la taaban karo wadankeena ku dhaxayo, sida aad arkayso goobaha cilaajyada oo dhibaato fara badani ka taagan tahay, cisbitaalada dhimirka iyo wadooyinkaba ood ku arkayso dad badan oo xanuunsanaya oo maandooriyuhu uu waxyeelay. Yacnihii waa daliil la taaban karo oo ku tusaya inuu maandooriyuhu dhibaato cad ummadda ku hayo. Diinta Islaamkuna waxay sideedaba ka hortagtaa oo ilaalisaa wax kasta oo ummadda muslimiinta dhibaato ku haya inay meesha ka saarto. Yacni waxa la adararu yuzaal, dhibaatada waa la suuliyaa, meesha waa laga saaraa. Marka maandooriyuhuna wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka la suulinayo ee la doonaya ummadda bulshada muslimiinta dhexdeeda in laga suuliyo, laga saaro, si dhibaatada uu ku hayo ee caqli leh, ee maal leh, ee naf leh, ee diin leh, ee sharaf leh, cirdi leh, dhammaantoodba ay meesha uga baxaan oo muslimiintu ay u noqdaan dad ilaashan. Waxaa la doonaya in maandooriyuhu meesha uu ka baxo, muslimiintuna ay ka wada fogaadaan oo ay aada uga durkaan maandooriyaasha, maadaama diin Ilaahayna uga digay, nebigooduna uga digay, diintooduna ay xaaraan ku tilmaantay. Waa inay sharcigooda dadku raacaan oo waxa dhibta ku haya iskaga tagaan.
Ugu dambeyn, dhegeystayaal, bulshada kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa aanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan maandooriyaha iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada, waxaana ay ku jawaabeen sidan. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Subax Wanaagsan ee idaacadda Radio Hargeysa. Sideed u aragtaa dhibaatooyinka uu leeyahay mukhaadaraadku iyo weliba saameynta uu ku hayo bulshada?
Wallaahi mukhaadaraadka waddanka kusoo badanaya iminka, waxyaabaha la isticmaalo ee dhallinyaradu badan ay isticmaasho u badan waa xashiishada weeyaan.
Iminka daamaha qaarkood markaad aragtid, daan walba dhalinyara ku nool. Dhallinyaradaa ku nool waxaa laga yaabaa inay balwad leeyihiin, balwadooda u badan horta ay qaadka noqoto. Marka asxaabtu markay xoog isku gudagalaan, waxaa dhacaysa in maxaanku idhaahdaa, bulshooyinku markay asxaabtu xoog isku gudagalaan, waxaa dhacaysa inay ku saaxiibaan waxyaabo daraagisa, waayo qof waxa ku jiri kara, maxaanku idhahdaa, dee maandooriye, waxyaaba amba sida khamriga oo kale. Amba marka waxa weeyaan dhallinyarada waxa fiican in xaafad walba saldhig baa ku yaalla. Wakhtiyada la isticmaalo waa habeenkii. Wakhtiyada la odhan karo waa la isticmaala xashiishadda waa habeenkii. Dhallinyarada waxaan odhan lahayn inay mukhaadaraadka iska daayaan, waayo caafimaad ahaan uma fiicna. Caafimaad ahaan haddii la eego uma fiicna, oo wax jismigooga iyo jirkoogaba dilaya, yaa caafimaad ahaan uma fiicna. Marka ciidanka amnigana waxaan odhan lahaa lala shaqeeyo. Saldhig walba imika haddii la eego, xaafad walba saldhig bay leedahay. Ciidankana ay kormeel ku maraan, baaritaan sameeyaan, waayo mukhaadaraadkana isticmaalayaan waxay khatar u tahay amnigii dalka ayay khatar u tahay. Marka waxaan ku darsan lahaan odhan lahaa ciidankana lala shaqeeyo, mukhaadaraadkana dhalinyaradu iska daayaan. Dee Ilaahay baa mulkiga maamulka haya, in Ilaahay la wakiisho, shaqooyin la iska raadsadan odhan lahaa.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Subax Wanaagsan ee idaacadda Radio Hargeysa. Sideed u aragtaan mukhaadaraadkan waddanka haatan kusoo badanaya iyo dhibaatooyinka uu leeyahay?
Maandooriyahan horta waa dhibaato iminka nagu soo korodhay in dhaweyto ah oo waddanka ku soo badatay. Waxyaabaha ugu badan ee horta keenayana waxaa ka mid ah dhallinyartii oo jihadii ka luntay. Markaa dhallinyaradii mustaqbalkoodii baa mugdi galay, bini'aadanimadii baad mooddaa inuu qofkii ka guurayso. Markaa markaan isidhi alkohosh iyo daraagyooyinkan kale ee qaar kiniinada isticmaalaa way jiraan, waxyaabahaasoo badan way badan yihiin.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay saameynta kala duwan ee bulshada uu ku hayo maandooriyaha amabase mukhaadaraadka oo aad moodo in muddooyinkii ugu dambeeyey uu dalka kusoo badanayey. Dhegeystayaal, xubnaha kala duwan ee barnaamijka ayaanu ka nasan doonaa. Waxaynu ku wada nasan doonaa maqalka sugaanta kala duwan ee dhextaalka u ah barnaamijka. Waxaynu soo qaadan doonaa oo aan idiin soo xullay heesta halkudhigeedu yahay Wejiyaal Isxasuusta. Cabdilaahi Cumar Xarago iyo Kinsi Xaaji Aadan Xuseen ayaa codkooda aynu ku wada dhegaysan doonaa.
Wejiyaal isxasuusta, indha aan kala wahaarin, nafa aan isbawaarin, laba aan kala weecan. Wejiyaal isxasuusta, isxasuusta, indha aan kala wahaarin, indha aan isbawaarin, laba aan kala weecan. Wadnayaal isjeclaada, wadku daaya oraaga, oo wadeeca asqaynin, oo wadaaga xanaano. Wadnayaal isjeclaada, wadku daaya oraaga, oo wadeeca asqaynin, oo wadaaga xanaano. Inagaa ku wacnayne, maxadiiga wareegtay? Inagaa ku wacnayne, maxadiiga wareegtay? Inagaa ku wacnayne, maxadiiga wareegtay? Inagaa ku wacnayne, maxadiiga wareegtay?
Duwaxayaha jiidhka yaha jiidhka wadanaha iyo biirka halbulaa iswaraabashan u wadaagna jacayle. Sida Waxayaha jiidhka yaha jiidhka wadana iyo biirka halbowlaa iswaraabashan u wadaagna jacayle. Markuu kaaga waraaqshay ayu adeeca ku taabtay inan kaaga wareegoon waqalla kaaga dhaqaaqo. Markuu kaaga waraaqshay ayu adeeca ku taabtay inan kaaga wareegoon waqalla kaaga dhaqaaqo. Haddii uu wakhti keenay nin wax sarlimiyaa, haddii uu wakhti keenay nin wax sarlimiyaanahay anigu. Haddii uu wakhti keenay nin wax sarlimiyaa, haddii uu wakhti keenay nin wax sarlimiyaanahay anigu.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno heestaasi Wejiyaal Isxasuusta. Cabdilaahi Cumar Xarago iyo Kiinse Xaaji Aadan Xuseen ayaa codadkooda aynu ku wada dhegaysanaynay. Dhegaystayaal, xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka Subax Wanaagsan waxaynu ku soo qaadan doonaa doorka uu barnaamijka Shaqo Qaran ku leeyahay shaqa abuurka dhalinyarada. Barnaamijka carbiska Shaqo Qaran waa markii ugu horreysay ee Somaliland laga hirgeliyo muddo 27 sano ah. Taasina waxaa suurtogeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka mid ahayd siyaasaddiisa inuu markaasi ka midho dhaliyo barnaamijka shaqa abuurka dhalinyarada ee Shaqo Qaran. Aynu eegno muhiimadda uu barnaamijka Shaqo Qaran ugu fadhiyo guud ahaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada guud ee siyaasadda qaran ee shaqa carbintu waa in la dejiyo hagayaal laguna taageero oo dhalinyarada soo qalinjabisa ee reer Somaliland fursadihii ay ku heli kari lahaayeen xirfado shaqo, waxaana ay taasi taageeraysaa sidii ay dhallinyaradu u heli lahaayeen shaqa abuurka dhallinyarada. Barnaamijka Shaqo Qaran waxa uu inta badan xoogga saaraa ardayda ka qalinjabisa jaamacadaha iyo dugsiyada sare. Barnaamijka Shaqo Qaran ee carbiska dhallinyaradu waa barnaamij u gaar ah dhallinyarada kuna shaqaynaya horumarintooda, waxaana loola jeedaa in la tuso kartidooda iyo inay qaataan dareenka ah muhiimadda ka mid ahaanshiyaha bulshada, waana sidii loo carbin lahaa jiil ka dhisan xagga awoodda jidh ahaan, akhlaaq ahaan, aragti ahaan, dhaqan ahaan iyo weliba kartida curineed. Waana taasi ta dhiirigelinaysa inay noqdaan muwaadiniin dalkooda iyo dadkoodaba jecel, heeganna waa. Hadafka guud ee barnaamijka Shaqo Qaran waa inuu hormariyo dhallinyarada lana unko ruux wadaniyadeed, xayndaabka daacadnimo iyo hufnaanta lagu ilaalinayo dhallinyarada. Waa barnaamij horseedi kara in dhallinyaradu dhexdooda laga abuuro habdhaqan wanaagsan iyo qiyam toosan, waxaana ay guul qaran u noqonaysaa helidda jiil fahansan muhiimadda iskaa wax u qabso, in la helo jiil caafimaad qaba oo kalsooni leh, mas-uuliyadna qaadi kara oo niyadsan. Waxa ay wax ka bedeleen oo ay qurxiyeen sawirka dowladda iyo bulshada, waxaanay ku sifoobeen dhalinyaro ka dhisan xagga wadaniyadda, akhlaaqda, aragtiyaha, dhaqanka, diinta, waxaana ay noqdeen hormoodka waddanka. Dhegaystayaal, bal in yar aan idinka maqashiiyo qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebisay barnaamijka carbiska Shaqo Qaran oo markaasi samaynaya gaardiska ay ciidamadu sameeyaan.
Somaliland! Somaliland! Digtoonow! Belge! Ka noqo! Belge! Hooso! Up! Digtoonow!
Geesta kale, barnaamijka Subax Wanaagsan waxa uu waraysi ka qaaday amaba se uu waraystay ardaydii ka aflaxday barnaamijka Shaqo Qaran, haatanna ka mid ah shaqaalaha rasmiga ah ee wasaaradaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana iyaga oo ka hadlaya dareenkooda hadaladooda ka mid a.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Sheekh Maxamed, kana tirsan dufcaddii koowaad ee ardayda Shaqo Qaran. Run ahaantii barnaamijkan Shaqo Qaran waa barnaamij guulaystay. Haddii aan laba iyo saddex qodob ka taabto, waxa uu ahaa shaqo abuur loo sameeyey dhammaan dhalinyarta Somaliland ciddii ku guuleysatay ee imtixaanka kusoo baxday waqtigaa. Dhinaca kale marka laga eegana, waxa weeye isdhexgal bulsheed oo ardaygii ka soo baxay jaamacadda Camuud ee ku taalla gobolka Awdal iyo ardaygii ka soo baxay jaamacadda ku taalla gobolka Sool ee Nugaal ayaa waxay noqonayaan isku hooy iyo saaxiib, maxaan ku idhahdaye, isdhexgal bulsheed. Marka labadaa faa'iido buu noqday. Faa'iidada koowaad oo ah in ciddii fursadda heshay ka faa'iidaysataa inay shaqaale dowladeed rasmiya noqoto, iyo sidoo kale inay noqoto isdhexgal bulsheed. Waxaanan halkan uga mahad celinayaa si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo ku dhiiraday inay hirgeliyaan barnaamijkan. Sidoo kalena mustaqbalka waxa uu yahay ardayda ku jirta imika jaamacadaha iyo kuwa ku jira dugsiyada sare, dhammaantood waxa uu noqday meel la hiigsado oo marka ay soo baxdo jaaniskaasi lasoo xayeysiiyo, nambarka soo xareysta aad iyo aad ba u badan yihiin. Marka waxa uu noqday meel qof walba oo calaamadsan oo maanta waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ku jira.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdiqaniye. Barnaamijkan Shaqo Qaran marka laga hadlayo, sidaad sheegtay, waa barnaamij dhalinyaradii aad iyo aad uga farxiyey. Dhibaatooyin badan baa qabsan jirtay dhalinyarada oo ay ka mid tahay inay niyad jabaan, qaarkood ay tahriibaan, laakiin barnaamijkani wuxuu soo kordhiyay shaqa abuur dhalinyaradiya. Marka maxay noqon kartaa muhiimadda uu barnaamijkaasi mustaqbalka fog uu u yeelanayo dhalinyarada?
Run ahaantii barnaamijkani mustaqbalka fog waxa weeyaan barnaamij, maxaan ku idhahdayey, aad iyo aad u muhiima oo markuu arko dee ardaygii jaamacadda dhiganayay ama ardaygii iskuulka dhiganayay meel loo socdo oo loo shaqo tegayo oo loo tartamayo oo loo soo, maxaan ku dhahday, u calaamadsan, waxay noqonaysaa yididiilo iyo, maxaan ku dhahday, rajo qofka gelaysa. Marka ardaygii jaamacadda dhiganaya waxa uu hadhow talo ku xisaabtamaya inuu ka mid noqdo shaqaalaha wasaarad heblaayo ama institution heblaayo ee dowladda.
Cabdiqani, bal midhiyo laba waxaad nooga sheegtaa waxyaabihii aad ku baran jirteen xarunta carbiska ee Shaqo Qaran intii aad ku jirteen.
Way fara badnaayeen. Mid iyo laba haddii aan kasoo qabto, waxay noqonayaan waxaan dhigan jirnay dhammaan horta waxay tahay wadaniyaddu oo civics ayaa noogu jiray barashadii wadaniyadda. Sidoo kale waxaa noogu dhigi jiray dhammaan shuruucdii ciidamada qaranka. Qofka ka soo baxa halkaa wuxuu dareemayaa muwaadinimada iyo qofku dalkiisa qiimaha uu ku leeyahay gudihiisa marka uu joogo.
Haatanna dhegaystayaal, waxaanu la kulannay Cabdiraxmaan Aadan Cabdilaahi oo ka mid ah ardaydii ka baxday barnaamijka carbiska Shaqo Qaran. Kusoo dhawow barnaamijka Subax Wanaagsan ee idaacadda Radio Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, aad baad umahadsan tahay. Farxad bay tahay inaynu barnaamijka Subax Wanaagsan ku kulanno. Saad aduba xustay, magacaygu Cabdiraxmaan Aadan Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ka faa'iidaysatay barnaamijkan Shaqo Qaran dufcaddii labaad. Barnaamijka Shaqo Qaran haddaan si guud u yar dul maro, wuxuu ka mid yahay barnaamijyadii xukuumaddan hadda talada haysa ee uu hogaamiyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ay ku gashay ololaha. Runtiina wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ugu waaweyn ee guuleystay. Barnaamijkan, walaal, faa'iidooyinka ugu waaweyn ee uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah horta kow in qofkii dhalinyarada ahaa ee aqoonta bartay ee waddanka gudihiisa ku koray wax ku bartay inuu fursad u helo in loo siiyo inuu imtixaan daah furan oo furan uu helo oo uu ku tartami karo aqoontiisa, iyadoo aan cid kale aanay dabada ka riixaynin, isagoo aan cabsi kala dareemeynin, og inuu aqoontiisa iyo qalinkiisa kusoo baxayo. Taas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, marka barnaamijku wuxuu sidoo kale uu kordhiyey oo kor u qaaday isdhexgalka bulshada.
Allah noo hiiliyo, wax badan baa noo hirgalay. Allah noo hiiliyo, wax badan baa noo hirgalay.
Hirgalay, hirgalay, wax badan baa noo hirgalay.
Hirgalay, hirgalay, wax badan baa noo hirgalay.
Waa hagaag dhegaystayaal leh, xubintaasi ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijka arooryaada ee Subax Wanaagsan iyo saaka oo salaasaha. Barnaamijka dhegaystayaal waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirasaaq Xasan Afgaaba. Intaynu barnaamijkaasi dhegeysa dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabad geliyo geliyo geliyo.